Ma adduunka inta aad joogtay bay arrimaha noocan oo kale adigoo nool ay kugu dhacayaan?
Saacadooyin kadib ayaan soo kacay, soo miyir laabtay. Markaan soo indhaha kala furay, waxaan soo kacay anigoo maryo dhan qabin oo qaawan oo sariirta saaran.
Subxaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamantiin walaaladeyda qaaliga, meel kasta adduunka aad ka joogtaan, si walbaad i daawanaysaan iyo weliba saacad kastoo aad i daawanaysaan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago, hadduu Ilaahay yidhaahdo, arrin igu cusub oo aan isleeyahay waa markii ugu horreysay oo dhibka noocan oo kale ah oo liidnaanta badani uu soo haleelo ama uu qabsado gabar Soomaaliyeed kuna sameeya wiil Soomaaliyeed. Subxaan Allah. Walaalayaal, gabar Soomaaliyeed oo dhibaatada intaa la eg ay la soo daristay, waxaa ku sameeyey dhibka intaa la eg, waxaa ku sameeyey wiil Soomaaliyeed oo ay isu barteen ama ay asxaab u noqdeen ama dadka ay ka weheshanaysay ugana weheshanaysay qaab walaaltinimo iyo wanaagnimo ah. Qisadani waa qiso dhab ah oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Markaasina wixii kaaga habboon oo wanaag ah, adigoonan xadgudub samaynayn, in aad gabadhaa walaasheen ah aad kula soo taliso si markaa ay u noqoto gabar calool adag oo markaa ka miro dhalisa ujeedka ay nolosha ka leedahay. Qisada ma ahan mid aan idiin soo koobi kara aniga, laakiin gabadha walaasheen ah ayada ayaa sheegaysa oo rabta inay idinla wadaagto.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay gabar walaashiina oo idinka baahan waano iyo wacyigelin. Waxaa idiin soo gudbin rabaa qiso igu dhacday sanooyin ka hore. Sida tan ayaa u dhacday. 3 sano ka hore, anigoo jaamacadda sanadka u dambe marayo ayay qisadan igu dhacday. Jaamacaddii waxaa jiray wiil aan asxaab ahayn, aan aad iskugu dheereen. Ardayda kaleeto dhan wuu iga xigay, waan isku dheereen, wiil aadaan iskugu fiicanaan ahayn. Maalintii u dambeysay ayaan jaamacadda soo xiriirnay ayaa waxay dhacday, waa la dabaaldegayay jaamacaddii. Cid kasto, yacni friends kasto, gees ayay u dabaaldegayeen, dhan bay u dabaaldegayeen. Aniga wiilkana friends aan ahayn, asxaab aan ahayn. Maalinta xaafadan iska soo aaday ee waan daalnaa. Guriga markaan iska imaaday ayuu isoo wacay, wuxuu dhahay, "Halkee aaday?" "Xaafadan aadaan," dhahay. So wuxuu dhahay, "Inaan dabaaldegno soo ma jirto?" May, waxaan dhahay, "Waan daalanahay, waan iska yar seexani, ee beri safaraan ahay, waxaan u jeedaa reerkii, xaafadan u socdaa aan muddo ka maqnaa." So haye, wuxuu dhahay, waan ku imaanay, cabitaan iyo waxaa noo soo gaday, xaafadan iskaga dabaaldegaynaa. Haye, ani ileen wiilka waa wiilaan aaminsanahay uu ahaa ee asxaabaan ahayn. Waxaan dhahay, "Haye, waayahay, bal ii imo xaafadda markaad soo gaartay isoo wac." Daqiiqadooyin kadib wuu imaaday, wuu isoo wacay, waan u yeeray, guriguu soo galay. Maasha Allah, sida caadada ahayd waan soo dhaweeyey. Guriga keligayaan joogay markaan reerkii ila degnaa guriga kala maqnaayeen. Markaan soo dhaweeyey wiilkii, ani xumaan kama filanaynin, ileen wiilka asxaabaan ahayn muddo sanooyin dhan. Kolkaan soo dhaweeyey, ileen cabitaankii aan cabnay, waan iska damaashaadnay. Qofka bini'aadankana damac wuu jiraa, dhalinyarada intooda badan qofka waa damci kartaa, qofka adigoo asxaab tihiin waa damci kartaa. Ileen wuu i damcay wiilkaan asxaab nahay, laakiinse anigoo fiirinayo damaciisa wuu fulin waayey. Wuxuu cabitaankii ayuu wax igu daray, wuu banaanka kala imaanayay. Cabitaankii maraan cabay, waxay igu dambeysay anigoo qoslayno oo sheekaysanayno iska faraxsan amiiri igu dambeysay. Saacadooyin kadib ayaan soo kacay, soo miyir laabtay. Markaan soo indhaha kala furay, waxaan soo kacay anigoo maryo dhan qabin oo qaawan oo sariirta saaran. Waan yaabay, maxaa kugu dhacayaan isdhahay.
Wallaahi waxaan filanaynin inaan meesha ka helay horto. Waan kacay anigoo xanuun badan i haayaan kacay. Waan kacay, gurigii aan fiiriyey, albaabihii way furan yihiin. Waan baaray wiilkii, waan u wacay, war heblow heblow waan dhahay, misena waa tagaybo, markiiba buu tagay wiilkii. Waan damcay qolkii ku laabtay, waan wacay, telefoonkiisa waa xiran yahay aa la dhahay. Waan yaabay, taladii ruuxaan u sheegtaan garan waaye. Waan iska aamusay, waan iska asturay ceebtii meesha markaa taalay. Wallaahi waan iska aamusay. Xaafadii baan soo aaday galabtiiba, waan soo baxay, tigadaan soo goostay. Meesha waxaan ka joogo maba jiraba soo maahan. So waxaan damcay inaan reerkeena u bandhigo, misena way ila ahaan weysay. Waayo wax iga qaadanaya ma jirto oo idhahayo qof weyn baa tahaynaya, wax saa kugu sameyn kara ma laha. Qof kasta idhahaya haddaan dhaho fikirkeyga, haddaan dhiibto wixii igu dhacay. Bis waan iska qarsaday wixii igu dhacay, waan iska soo laabtay xaafadii. Maalin maalimaha ka mid ah ayaan magaaladii reerkeena degnaayeen waxaan la kulmay wiil dhalinyaro ah. Maasha Allah, waan isbaranay, magaaladii aan isku baranay. Maalin maalimaha ka mid ah waan bartay, waan xiriirnay, nambaraan kala qaadanay. Ada dhowr cishaan xiriireynay, waan isfahanay ee xiriir uu isoo bandhigtay wiilkii. Xiriirkiisa waan aqbalay. Maasha Allah, waan isjeclaanay, si xad dhaaf aan isku jeclaanay. Sida caadada tahay, qofka markuu xiriir idinka dhexeeyo, wax kasta waa isku sheegatiin, yacni waad u sheegani waxa qalbigaada ku jiro, waa u sheegi. Hadduu dhibaato ku haysato iyo haddii farax ku haysato, labadaba u sheeganaysaa. Qofkii markaan aan wada soconay, lamaanahayga ahaa, waan u sheegay saan iyo saan ay qabsatay, muddo laga joogo 8 bilood ayaa saan i qabsatay, ee nolosheyda sidaas ayay tahay, ee ma igu raacsan tahay, ma igu jeceshahay, mise wadada iiga tegaysaa baan dhahay. Mayuu dhahay, waan ku jeclahay aniga. Wiilkii aan sheekeysanaynayna markaas wuxuu ka yimaaday qurbaha, wiil wadanka jooga ma ahayn. So qof waaye arag uu ahaa oo iga weyn uu ahaa oo iga khibrad badan uu ahaa, waayo ani dhibka igu dhacay banaan cidle igama tegin, u qaatay sidaan ahay. Bas muddo laga joogo sanad waan wada soconay, waan isjeclaanay si xad dhaaf ah. Mar allaalo markuu i dhaho xaafadiina ma u bandhigtid arrinkeena, inaan ku guursadaan rabaa. Mar allaalo aan dhaho xaafadiina u sheeg, hooyaday mise reerkeena aan oola tago, aan dhaho aan u bandhigtid, haddana waxba i yar celini. Marka igu dambeysay aan go'aansaday inaan reerkeena u sheego, maalin galabe aan u tagay reerkeena, hooyo aan dhahay waxaa jirto inan aan wada soconno aan rabo oo rabo inuu i guursado, ee sidee u aragtaa? Kolkaasay tiri, naa wiilkii reer heble ahaa ayaaba kusoo doonay oo kugu darayaaye, ee ninka kale ah wadatid maxay tahay? Markaas waxaan dhahay hooyo, inaan wiilaan aqaanin sideen u guursadaa, siduu ii guursadaa, mana sheekaysanine, qofka aan sheekaysta aan kuu keenayaay, ee ma ii guurinaysaa? Markaasay tiri, maya, yaan kaa maqlin waxaas, hawaar iyo duco midaad dooranaysaa, wiilka reer heblo ayaad guursanaysaa, ee iska daa kan kale warkiisa, nin qurbo jira ma rabaane. Ilaa xogteeda way sii haysay ee gabdhihii walaalihii ayaa u sheegeen. Markaasaa waxaan dhahay aniga wiilka ma rabo hooyo. Waxay dhahday ama ducaa qaadani ama hawaar baad qaadani. Anigoo fiirinayo, anigoo jecel ducadii hooyaday oo marna aan ka gabanaynin, aan jeclahay inay ii duceyso har iyo haween, misena fiirinayo sharaf darrada ii imaanayso, waayo wiilka igu darayso war kama hayo arrinka igu dhacay aniga. Maanta haddaan ogolaado guurkiisa, waxaan ogahay uu i arko inaan gabar ahayn, aan sidan ahay, wuu isoo furayaa, reerkeena wuu imaanay.
Gabadha aad siiseen gabar ma ahan uu dhihi, sida dhaqanka tahay gabadha. Marna anigoo iska ilaalinayo inkaartii hooyaday iyo waalidkayga oo sharafteyda dhowrayo, ninka aan jeclahay aan dhaho waan guursanayaa, waayo asaga sharafteyda wuu aqaanaa, wuu ka warhayaa xogteyda oo waxa igu dhacay wuu ka warhayaa, si kastuu igu qaabilsan yahay. Bal waxaa asxaabay waxay igula talin laheedeen ii sheega. Bal maxay dhihi laheedeen? Ducada waalidkaada qaado oo sharaftaada banaanka soo dhig, sharaf la'aantaada yacni waxa igu dhacay waa taqaaniine, mise inkaarta waalidkaada qaado oo sharaftaadana dabool? Bal midkii idinla fiican ila soo socodsiiya, waan talada iga wareertay, ii taliya. Waad mahadsantihiin asxaabo.
Haddaba walaalayaal, qisada horta waa dhegaysateen. Qisadu inkastoo ay daqiiqado fara badan ahayd, waa dhegaysateen. Marka waxaan u soo laabanaynaa gabadha horta wixii ku dhacay way ku dhaceen. Halka marka waxaan u soo laabanaynaa meesha talada ah baan u soo laabanaynaa. Taladana waxaan ku xujinaynaa maxay ahayto koosgaraynta waxaa arrintan sababay oo kalifay. Horta qofka markii qof dumara uu yahay oo gabar ay tahay, weliba gabdhaha Soomaalida waxay tidhaahdaa waa hilib bisil oo geed saaran. Hilibka marka uu bisil yahay oo geed saaran yahay, dee galayrka iyo haadaha iyo shimbiraha iyo dhurwaaga iyo yaanyuurta iyo qof walboo hilib ku nool way damcayaan. Wax kasta oo hilib ku nool way damcayaan. Qofka dumarka ah ee gabadha ana waa noocaas oo kale. Qofka dumarka ah waa noocaas oo kaleeto. Kumaba sii jirta ayadoo Soomaaliya joogto, haddana maba kusii jirtaba ayadoo Soomaaliya joogto, maba kusii jirto. Walaalayaal, waalidiintu marka horeba ha iska eegaan halka ay gabadha u dirayaan. Ilaahayow may magaalo intii macnaha waxa waaye maalin intay soo joogtay maalinta kale soo laabanayso. Gabadhaada mas'uuliyad baa kaa saaran adiga. Gabadha wixii dhib oo ku dhaco ayadoo beledkeeda joogto, magaalada adiga aad ku nooleed joogto, waa qadar Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray. Laakiin gabar waan aragnay gabdho fara badan oo Soomaaliyeed oo laga yaabo gabadh inay intay Muqdisho ka soo baxdo, magaalada Muqdishoa laga yaaba inay ka soo baxdo, Muqdishoay ka soo baxaysaa, Jaamacadda Camuud bay u imaanaysaa waxbarasho. Hooye kama soo horeyso, abti kama soo horeeyo, walaal kama soo horeeyo, qof ehelkeeda oo faamiligeeda oo ka soo horreeya ma jiro. Gabadhii tikid baa loo soo jarayaa, basaboor bay soo qaadatay, way soo baxday, shahaadooyinkeeda soo qaadatay, tikid bay ka soo jaran magaalada Muqdisho, Hargeysay ka soo jaranaysaa, gaariga Booramaa lagu aadinayaa, Booramuu keenayaa. Jaamacaddii baa balay garaysatay, guri bay iska kiraysanaysaa oo magaalada dhinaca ka degaysaa. Gabadhii marka waa hilib geed saaran waaye, hilib geed saaran waay. Adigaa gabadhii soo diray, abtigeed kuma aadan soo aadin, habareerteed kuma aadan soo aadin, adeerkeed kuma aadan soo aadin. Gabadha waxaa tiri magaalada Boorama waa magaalo Soomaaliyeed, Jaamacadda Camuud baad ku taal oo wax laga soo barta, waad soo dirtay. Xilliga maanta la joogo, adiga oo kaashanaya caqligaaga iyo xilliga maanta la joogo, siday suurtagal u noqon kartaa in waalidku gabadha uu iska diro un meel kale isaga diro un? Caqli maaha. Marka dhibka uu dhaco, Ilahay baa subxana wa tacaala qoray inuu gabadhan ku dhaco, waa wax u qornaa weeyaan. Laakiin haddee wax walba sabab bay leeyihiin, sabab baa keenta. Waalidku kama aanu taxadarin gabadhan dhibka soo gaari kara, ma aysan ka taxadarin. Ayadoo hadda macnaha magaalada ay joogto gabadhu ma aysan la wadaagin oo nooma aysan sheegin. Dabcan Muqdisho inay ka soo baxdo Boorama timaado waa tusaale aan soo qaatay maahane, macnaha waxa iyadii nala wadaagtay ma ahayn. Bale iska dhaaf, magaalooyin kalaaba jira, waxaa laga yaabaa inay Muqdisho laga soo diro oo waddan kale loo soo diro. Ayadu Soomaaliya iska badaaba, in Soomaaliya inta laga diro waddan kale loo diro gabadhi.
Ehel iyo qaraabo mid kaga horeysana ma jirto. Gabadhii magaalada dhinac ka degaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala gabdhaha u naxariistay oo Ilaahay subxaanahu watacaala sharta ka badbaadiyey, ayaduna ay Ilaahay isku xirto oo ka duceysatay, waa halkeeda. Laakiin ma badna, walaalayaal. Waalidiintu waa inay ka taxadaraan gabdhahooda halka ay u dirayaan iyo cidda ay ku aadinayaan. At least gabadha markaad meel u dirayso waa inuu qof uun ka horeeya, qof ay ku degto subaxii ay jaamacadda ka aadda, galabtiina gurigiisa ay kusoo hoyato, oo mas-uuliyaddii beri wixii macnaha dhaca asaga laga weydiinayo, biilkii gabadha loogu soo aadiyo, gabadha caafimaadkeeda isagoo ka warqabo, waxbarashada gabadha isagoo kasoo warbixiya oo waalidku kasoo wareysto. Dad fara badan baa macnaha waxa waaye waxbaan baranaa intay waalidkooda oga soo tagaan, weliba rag iyo dumarba isugu jira. Magaalooyin markay imaadeenna danahooda kala raacda. Qofku maba qalin jabiyaba. Maxaa kugu dhacay? Hooysaana dhacday, imtixaankii saanu noqday, halkaasi wax ka dhaceen. 9 sano, 8 sano, 10 sano bay ku qaadanaysaa ardaygii. Waalidkiina dee ma dareensana wixii, cid warbixintii uu ka wareystana ma jirto. Gabdhaha marka, walaalayaal, ha laga taxadaro halka loo dirayo. Wiil iyo gabar isku mid ma ahan. Gabadhu waa hilib geed saaran, gabadhu waa ammaano gaar ah. Ammaanada inaad ilaalisaana waajib baa kaa saaran. Gabadhaada haddii ay wax kuu baratay, adiga oo la joogo waxa kuu barato, faamiligeeda ayadoo la joogto waxa kuu barato. Gabadhaada guri ku hubso, guri ku hubi. Laakiin de in macnaha waxa waaye arrimaha noocaas oo kale ah ayaa iska soo darsi kale, walaalayaal, oo dhici kara. Marka arrimahaas oo kale waa qadar Ilaahay oo dhacday. Ayada laga waa adinka arkayay, si kale ii damcay, anigana waan ka diiday oo macnaha waan u bereeri waayey anigoo soo jeeda oo nool in macnaha wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn ama aan sameeyo. Waa ta hadda ay leedahay, laakiin wiilkii wax kale u adeegsaday. Ha dadku marka maadaama dad muslima oo islaami ay yihiin, waa in ay ka taxadaraan berri maxaa imaan kara. Saaxiibtinimada wiilkan aada la saaxiibtay ilaa xad intee la eg bay shareecada islaamka iyo kaa xadidi kartaa? Waa inaad wax walba gabadhu isweydiisaa. Gabadhu waa gabar iskuul sare soo dhamayso, jaamacad u haminayso, waa gabar aqoon leh. Marka waa in wax walba laga taxadaraa adigoon xadaaradda iyo horumarka adduunka la jaan qaadayo. Waa in macnaha waxa aad ka taxadartaa maxaa berri kaaga imaan kara. Laba qofoo meel isugu timaada maxaa saddexeeya? Waa inaad isweydiisaa taas. Marka waa talada aan waalidka usoo jeedinayo. Talada kale anigu waxaan dhihi lahaa, waalidkaaga in aad ducadiisa qaadato waa waajib. Hooyadaa inay kuu duceyso waa waajib, balse waa inaad ogaataa maslaxaddu waa labo: maslaxad caam oo guud iyo mid khaas baa jirto. Maslaxadda caamka waa wixii bulshada dee kaala dhexeeya, oo haddii maanta meel lagu soo duulo dadkaa waxay qabaan baad la qabtaa. Laakiin maslaxadda khaaska ah oo adiga gaarka ku ah waa mid ku xiran noloshaada iyo mustaqbalkaaga ku xiran waxay. Soo marka waa inaad marka hore waalidkaaga ka dhaadhicisaa, inta aadan qarininba aad waalidka ka dhaadhicisaa maxay in mushkilad iyo dhibaato noocaas oo kale ay kula soo gudboonaato. Hooyaduna waa maadaama ay ku dhashay oo gabadheedii aad tahay ay ku aamintaa. Markaa maba imaanayso oo halka maba soo geli lahayn wiil baa ku soo doontoon kugu darayaa ee ninka adiga ku shukaansado banaanka kamar, maba imaan lahaynba haddii macnaha aadan waalidkaaga arrintaa aadan u sheegi lahayn, aad u sheegi lahayd. Haddii waalidkaaga arrintaa aad u sheegi lahayd, maba imaan lahaynba in macnaha nin kale lagugu qasbo. Dadkuna isku mid ma ahan oo iskuma jiraan. Dhallinyarada Soomaaliyeed laftirkoodu ma badna inta xun, dad fiican oo fara badan baa jiro. Hadda kan wiilkan aad la tashatay oo kale oo arrimahaaga aad u bandhigtay oo arrimahaaga aad kala hadashay oo barnaamijkaaga aad u sheegtay oo arrimahaaga aad la wadaagtay, laftirkiisu hadal xun kuma uusan dhihin. Wuxuu yidhi wax walba oo qadar Rabbi ku dhacay waan kugu qaadanayaa. Wax walbana wuxuu ka qadariyey maxay? Jacaylka asaga uu kuu qabo iyo macnaha inuu nolol iyo mustaqbal kula wadaago, walow dee uu dibad isaguna ka yimid oo wadan dheer uu ka imaaday oo waxa asaga laftirkiisa ka imaan kara aadan ogeyn. Maxaa yeelay inta badan gabdhaha Soomaaliyeed markaad meelaha talooyinka iyo meelaha macluumaadka informationada gabdhaha looga sheekeynayo ama talooyinka gabdhaha laga soo aruuriyo aad dhegeysato oo kale, waxa wax xumeynaya ama wax ku dheelaya ama gabar xumeeyey ama cunug ku inkira ama waad aragteen meelo fara badan oo gabdho fara badan ay talooyin kasoo jeedinayaan, waa rag dibadda ka yimid. Intooda badan waa rag dibadda ka yimid, iskumana jiraan oo rag fiican baa jira oo fara badan oo mustaqbal doon ah oo aanan gabar doon ahayn oo mustaqbal doon ah.
Marka dee ninkuba hadduusan ahayn qof markaa 3-daa bilood ama sanadkaa magaalada uu joogo inuu kugu joogjoogo uusan rabin oo mustaqbal dhaba uu kaa rabo, inaad la qaybsataa adiga laftirkaaga, maadaama gabar aad taho, guur u joog aad tahay, wax diidaya ma jiraan. Laakiin haddee waa inaad horta wixii backgroundkii dib u baartaa. Backgroundka qofka waa inaad dib isaga fiirisaa, qofkan ehelkiisa aad barataa, waalidkiisa aad barataa, walaaladiisa aad barataa, dad isaga u dhowa asxaabtiisa aad barataa, aad xiriirkiina u noqdaa xiriir quto dheer oo aad ka dhex raadinayso backgroundka dambe maxaa ka imaan doono, oo aadan markiiba aad dhihin ninku dabaduu ka yimid ee macnaha waxa waaye, ama aad jaanis ku raadiso oo kale, dhib badan baa kaaga imaan karaya. Marka dabcan taladaada dad fara badanna horey waa u maqleen, maantana dad fara badan waa laga yaabaa inay channelkanaga ka daawadaan kana dhageystaan. Wixii macluumaad oo markaa ay kugu soo kordhiyaan oo talooyin ana, insha Allahu tacaala qaybta commentiga ayaad ka eegan doontaa, maadaama gabar Soomaaliyeed oo dhibkii kula soo darsay aad jeclaatay in aad bulshada Soomaaliyeed adigu laftirkaaga la wadaagto, insha Allahu tacaala. Waxaa kaleetoon idinla socodsiina idiin sheegayaa gabdhaha, dhibku waa horta wax qadara oo Ilaahay subxaana watacaala uu keenay baa jirto. Wixii qadar oo dhaco wax hor istaagi karana ma laha. Duruufta kula soo gudboonaatana ceeb ma ahan in aad walaalkaaga kala tashato. Marka wixii markaa kula soo diriso ama tale iyo tusaalooyin aad jeceshahay inaad annaga qaas ahaan nala wadaagtid, insha Allahu tacaala pagekanaga aanu ku leenahay qaybta Facebooka oo la yidhahdo Quruxda Qoyska 2 ayaad noogu soo hagaajin doontaa, insha Allahu tacaala. Magacaaga iyo meesha aad joogtidna muhiim ma aha. Hadduu Ilaah yidhahdo taladaada kadibna haddii aadna soo wici karto iyo haddii aan kusoo wici karno, halkaas ayaanu ka wada xiriiri doonaa biidni Illahi albaari. Cabdullaahi Macali Xuseen ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Intaynu barnaamijkan lamida dib isugu soo laaban doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.